Muqdisho waxa ay weli muujinaysaa sida ay kaga xun tahay xadgudubka maamulka gumaysiga Yahuudda ee uu kula kacay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aqoonsiga uu siiyey Somaliland. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa xarunta degmada Heliwaa. Waxaa isugu yimaaday boqolaal dadweynaha, kuwaasi oo bannaanbax ballaaran ka dhigaya halkan. Waxa ay wataan boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kale erayo muujinaya in Soomaaliya ay mid tahay aana la kala jari karin. Sidoo kale waxa ay wataan calamo. Halkan ayaa ay maanta ka dhigayaan bannaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan Israa'iil. Ma aha markii koowaad, labaad iyo saddexaad oo shacabka magaalada Muqdisho ay dhigaan bannaanbaxyo oo ay ku muujinayaan in ay aad ay kaga soo horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Halkan waxaa hadallo kala duwan ka jeedi doono mas-uuliyiinta maamulka degmada Heliwaa iyo qaar ka mid ah shacabka halkan isugu yimaaday, iyaga oo dareenkooda cabiri doono. Xilligan waxa halkan isugu keenay ayaa ay ka hadli doonaan oo ku aadan in ay shacabka magaalada Muqdisho mar weliba ay yihiin kuwo ka xun xadgudubka Israa'iil, taageersanna midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho idinkala soo hadlaya xarunta degmada Heliwaa oo maanta uu ka dhacayo mid ka mid ah bannaanbaxyadii ugu ballaarnaa ee lagu taageerayo qarannimada Soomaaliya.